Bismillaahi araxmaan araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada warkeena. Qodobadaad ku maqli daawan doontaanna waxaa ka mida dagaaladii u dhexeeyey Oromada iyo Amxaarada oo weli ka socda xadka labadaasi deegaan, iyadoo la sheegay in ciidanka Amxaaradu gubeen magaalooyin ku yaala gudaha deegaanka Oromada. Madaxweyne ku-xigeenka dowla deegaanka Soomaalida Ibraahim Cusmaanna waxa uu shaaciyey sida ay xukuumadda dowla deegaanka Soomaalida ee garwadeenka uu ka yahay Madaxweyne Mustafe ay u ayiidsan tahay nidaamka Itoobiya oo hal meel looga taliyo. Dhanka iyo gobolka Tigreegana, qalalaasihii ka taagnaa gobolkaasi Tigreega, xogta goobaha colaada waqooyiga Itoobiya iyo warbaahintii dhowaan loo fasaxay deegaankaasi oo waxyaabo la yaab leh kusoo arkay. Ugu dambeyntiina, Madasha Badbaado Qaran ee dalka Soomaaliya ayaa qoraal xasaasiya u diray beesha caalamka, kuna dhawaaqay mowqif adag oo ay ka istaageen shirka uu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 22-ka bishani ku dhawaaqay. Intaasi waa qodobadaan idiin hayna kuwa ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Wararkii ugu dambeeyey ee inaga soo gaadhaya xuduudda deegaanka Amxaarada iyo Oromada ayaa sheegaya in dagaalkii Oromada iyo Amxaarada u dhexeeyey uu sii ballaadhay, islamarkaasina xuduudaha labadaasi deegaan uu ku faafay, iyadoo ciidanka Amxaaradu la sheegay inay gudaha u galeen magaalooyin ku yaala gudaha deegaankaasi Amxaarada. Ciidamada gaarka ah ee deegaanka Amxaarada ayaa weerar ballaadhan ku qaaday magaalada Majete, sidoo kale deegaanka Kamese oo ka tirsan gobolka Wollo ee deegaankaasi Oromada. Dagaalkaasi ayaana hadda kusii fiday galbeedka gobolka Wolloga iyo sidoo kale Shawa, waxaana la sheegayaa in halkaasi dagaalo culusi ay ka socdaan haatan. Magaalooyinka ka tirsan gobolka Wollo sida Majete, ciidamada Amxaarada ayaa la sheegay inay gubeen oo gebi ahaanba dab qabadsiiyeen, iyadoo dad badanina aagaasi lagu dilay, sida goobjoogayaal la hadlay warbaahinta ay u xaqiijiyeen warbaahinta. Waxaa halkaasi weli ka socda dagaaladii soo bilowday maalinimadii daraad ahayd. Dhanka kalena, magaalooyinka Oromiya ayaa lagu arkayaa maleeshiya beeleed isku aruursanaya magaalooyinka waaweyn, iyagoo isu diyaarinaya inay iska difaacaan ciidanka Amxaarada ee kusoo duulay deegaankooda. Horey ayay qoomiyadda Amxaaradu si weyn isugu hubaysay kadib markii uu ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya ahna wasiirka arrimaha dibadda uu kasoo jeeda qoomiyadaasi Amxaaradu uu xeryo tababar ugu furay dhalinyarada Amxaarada, kadibna ku hubeeyey hubkii dowladda dhexe. Xasaradahani ka dhex aloosan labadani qowmiyadood ee ugu tirada badan guud ahaanba dalka Itoobiya ayaad moodaa inay kasii daraysa maalinba maalinta ka dambeysa, waxaana laga dareemayaa sansaan colaadeed oo midhaha laga guran doono aan la mahadin doonin. Dhanka iyo dowla deegaanka Soomaalidana, madaxweyne ku-xigeenka dowla deegaanka Soomaalida Ibraahim Cusmaan ayaa shaaca ka qaaday sida xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Mustafa ay u ayidsan tahay nidaamka Itoobiya oo mida oo hal meel looga taliyo. Waraysi uu siiyey mid ka mida warbaahinta Amxaarada ayuu arrintani kaga hadlay. Madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida ayaa shaaciyey arrin dad badan oo daawanayay ka yaabisay, kadib markii uu waraysi uu siinayay mid ka mida warbaahinta Amxaarada ku cadeeyey sida uu ula dhacsan yahay Itoobiya mida, islamarkaasina muwaadiniinta Itoobiyaanku xaq u leeyihiin inay meesha ay doonaan kaga noolaadaan dalka Itoobiya, saamigoodana ka helaan. Nidaamkani oo kasoo horjeeda federaalismka Itoobiya ka shaqeeya haatan ee qowmiga ah, kaasi oo aasaas u tahay in qowmiyad waliba deegaankeeda u madax bannaan tahay, ayaa waxa uu salka ku hayaa fikir ay dabada ka riixayaan Amxaarada xagjirka, kuwaasi oo doonaya in Itoobiya hal meel looga taliyo, deegaankana meesha laga saaro, islamarkaasina dib loogu noqdo nidaamkii boqortooyada ee Amxaaradu xukumi jirtay. Master Ibraahim Cusmaan oo kasoo jeeda gobolka City weligii kama uusan hadlin xasuuqa maalin waliba ciidanka Canfartu ku hayaan gobolkaasi City, laakiin mar uu u waramayay warbaahinta Amxaarada waxa uu yidhi sida tan. Wuxuu sheegay inuu ka xun yahay waxa uu ku tilmaamay isirbeegsiga kililada qaar ka socda. Wuxuu intaasi raaciyey in muwaadin kasta oo Itoobiyana uu xaq u leeyahay inuu meeshuu doono ku noolaado, islamarkaasina ka shaqaysta, saamigiisa siyaasadeedna ka helo. Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu soo jeediyey in dastuurka dalka Itoobiya wax laga bedelo si loo xoojiyo waxa uu ku tilmaamay midnimada dalka Itoobiya oo uu muqadas ka dhigay. Fikirkani oo ah midka ay Xagjirkii inta badan ka sheegaan warbaahinta ayay u muuqanaysaa in madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalidu uu haatan la soo shaacbaxay. Dhanka iyo Tigreegana, qalalaasihii gobolka Tigreega ka taagnaa, xogta goobaha colaada waqooyiga Itoobiya iyo warbaahinta heer galbeedka loo fasaxay deegaankaasi oo waxyaabo la yaab leh kusoo arkay. Tan iyo markii ay colaadu ka bilaabatay gobolka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya, in hay-adaha iyo saxaafaduba ay galaan aad ayay u adkayd. Wariye BBC da ka tirsan ayaa ugu dambeyn loo ogolaaday inuu gobolkaasi booqdo, wuxuuna kusoo arkay xaalad xun oo bini-aadannimo. Maalin kasta magaalada Shire waxaa kasii baaba'aya nolosha asaasiga. Waltehem Tasbayo oo 6 sano jira waxay kasoo barakacday meel u dhow magaalada Aksum oo qiyaastii 50 kilomitir bariga fog kaga beegan magaaladaasi Shire. Labadeeda lugood ayayna waxay ku weyday qaraxii ay hooyadeed ku dhimatay. Aabaheed wuxuu daaweynteeda ku bixiyey dhammaan wixii uu lacag haystay, haatanna ma garanayo halka uu uga keeni karo luga macmalaho ay ku socoto gabadhiisu. Sida magaalooyinka kale ee gobolka Tigreega, deegaanka Shire wuxuu hoy u noqday kumanaan qof oo kasoo barakacay colaada la sheegay inay dhibaato u geysatay xuquuqda aadanaha, sida xasuuqa, kufsi oo ciidamada dowladdu ka geysteen iyo isirsifayn. Balse magaaladani ay degan yihiin 170,000 ee qof, kuna taalla bartamaha gobolka, waxaa ka taagan dhibaato gaar u ah. Magaalada Shire waxaa kusoo qulqulaya barakacayaal aada u badan 4tii bilood ee lasoo dhaafay. Diyaara uma aha inay qaabisho tiro intaasi la eg. Dhismayaasha iskuullada iyo jaamacadaha ku yaala magaaladu waxay hoy u noqdeen barakacayaasha, waana masraxa dhibaatada haatan ka taagan magaaladaasi. Hay-adaha gargaarku waxay sheegayaan in ilaa iyo 200,000 oo qof ay gabaad u noqdeen xeryaha barakacayaasha ee magaaladaasi, waxaana dadkaasi ay u badan yihiin haween iyo caruur kasoo firxaday dagaalada. Dadkii ugu horreeyey halkan soo gaadhay waxay yimaadeen bishii Nofembar ee sanadkii hore, xilligii uu dagaalku bilowday. Badankooduna waxay kasoo qaxeen dhulka hoose ee Tigreega, gaar ahaana koonfurta iyo Koonfur Galbeed maalmihii ugu horreeyey colaadaba. Dagaalkaasi waxaa sababay khilaafkii adkaa ee muddada u dhexeeyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo hogaaminta TPLF ee gobolkaasi. Jabhadaasina waxay ahayd midii haysatay awoodda maamulka dalka Itoobiya tan iyo 1990kii, waxayna awoodda lumisay markii uu Abiy Axmed xilka qabtay 2018, kadib markii uu Abiy Axmed ku dhawaaqay howlgal milatari oo ka dhana TPLF. Go-aankaasi oo daba socday weerar lagu qaaday saldhigga ciidamada cirka ee dowladda dhexe. Maqale ayaa weerar lagaga soo qaaday dhowr jihooyin, waxaana laga qabsaday markii dambe kooxda TPLF. Dhanka koonfurta iyo Koonfur Galbeed, ciidamada deegaanka Amxaarada ayaa galay si ay dowladda dhexe uga caawiyaan dagaalka TPLF. Atasade Hemobratom oo 65 jira waxay xasuusataa wixii dhacay maalintaasi argagaxa iyo cabsida badan lahaa. Waxay ka mid ahay dadkii kasoo qaxay magaalo lagu magacaabo Dhansha, waxayna isla soo qaxeen labadeeda gabdhood iyo qaraabo kale. Mrs Atseda, gabadheeda, saygeeda, ilmaha ay ayeeyada u tahay, dhammaantood waxay hadda ku nool yihiin xero ku taalla magaaladaasi Shire. Markii ay guryahooda kasoo qaxeen iyagoo aan lacag iyo alaabtoona wadanin, ma aysan garanaynin meesha ay u qaxayaan ee u cararayaan. Mararka qaar waxay soo lugeynayeen, marna waxay dhinaca kasoo raacayeen gawaadhida waaweyn ama basaska ay saaraayeen dadka iyaga la midka ee soo barakacay. "Ma nasan karin intii aan soo soconnay," ayay tidhi. "Waan oomanayn, waana gaajaysnayn. Waxaan tuugsanaynay si aan jab rooti ah u helno una siino carruurta, waxaana barinay biyo aan carruurta ka waraabino." Waxay sheegtay in jidadka ay ku aragtay meydad aan la aasin, waana muuqaal aysan ilaawi karin nolosheeda inta ka dhiman. "Ma faraxsani," ayay u sheegtay wariyaha BBC da, "balse weli waa noolahay. Maalmo kala duwanna wayna soo maraan, wayna nasii dhaafaan. Nasiib ayaana leenahay haddii aan weli nool nahay. Xeryahani ayaa lagu siiyaa kaalmo yar, balse dadkani waxay sheegayaan inaysan ku fillayn kaalmadaasi. Maamulka ku-meelgaarka ee Tigreega ee dowladdu ay magacowday kadib markii kooxda TPLF meesha laga saaray waxay sheegayaan in ilaa iyo 4 milyan oo qof ay u baahan yihiin kaalmo degdega, waa in ka badan kala bar bulshadii gobolkaasi Tigreega. Ugu dambeyntiina, dhanka iyo Soomaaliya, Madasha Badbaado Qaran ee dhowaan la yegleelay ayaa qoraal xasaasiya u diray beesha caalamka, waxayna ku dhawaaqeen mowqif adag oo ay ka qaateen kulanka uu madaxweyne Farmaajo ku dhawaaqay. Madasha Badbaado Qaran oo Khamiistii Muqdisho looga dhawaaqay ayaa qoraal ay u direen dalalka iyo hay-ada caalamiya waxay ku dalbadeen in si deg deg ay usoo farageliyaan ismariwaaga ka taagan arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya.
Qoraalka ayaa loo diray xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka, wakiilka sare ee Midowda Yurub ee siyaasadda arrimaha dibadda iyo amniga, xoghayaha arrimaha dibadda Britain, wasiirka arrimaha dibadda Turkiga, guddoomiyaha Midowda Afrika, xoghayaha Ururka Islaamka ee dalalka Islaamka iyo ugu dambeyntii xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta. Madasha ayaa sheegtay in Soomaaliya ay wajahaysa xaalad halisa, sababtoo ah madaxweynaha muddaxileedkiisii dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ku guuldaraystay inuu dalka doorasho gaarsiiyo, taasi oo ahayd mas-uuliyadda madaxweynaha. Waxa ay kaloo ay ku eedeeyeen inuu waxyeeleeyey dadaal iyo daacadnimo kastoo ay ku muujiyeen saamileyda siyaasadda, iyagoo tusaalena usoo qaaday inuu kasoo kacay miiskii wadaxaajoodka ee shirkii Dhuusamareeb 4. Madasha ayaa qoraalkeeda sidoo kale ku sheegtay in Farmaajo uu shir ku baaqay xilli beesha caalamkuna ay wado dadaalo la isugu keenaya dhinacyada Soomaalida si ay ugu shiraan garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Waxay kaloo ku eedeeyeen Farmaajo inuu weli sii wado inuu xasilooni darro ka abuuro dalka, isagoo ciidamana ku daabilay gobolka Gedo, taasi oo ka hor imanaysa, sida ay sheegeen, qodobadii ay soo jeediyeen guddigii farsamo ee magaalada Baydhabo ku kulmay. Madasha ayaa sidoo kale sheegay in Farmaajo uu weli sii wado inuu ciidamada qaranka u adeegsado dana shakhsi intii uu kula dagaalami lahaa kooxda xagjirka ee Al-Shabaab. Qoraalka ayaa intaasi ku darayay in Farmaajo uu amray in ciidamada Haramacad ay la wareegaan ammaanka garoonka Aadan Cadde, taasi oo ku micneeyeen iskuday lagu fashilinayo dadaalada beesha caalamka iyo shirka halkaasi ka dhacaya. Madasha ayaa sheegaya in dhammaan qodobadaasi oo ay weheliyaan ficilkii dhacay 19-kii Febraayo ee lagu weeraray dibadbaxayaasha ay caddaynayaan in madaxweyne Farmaajo uu ku xadgudbaya awoodiisa. Waxay sheegeen in shirkii shanaad ee uu Farmaajo ku baaqay xalay mar kale looga gol leeyahay in lagu raaligeliyo dhinacyada dibadda, halka gudaha dalkana uu ku wado ficilo caburina iyo sidoo kale hurinta xasarada abuuraya inay ka aamin baxaan saamileyda siyaasadda. Waxaan xaqiijinaynaa in Farmaajo uusan haysanin wax aaminaad ah uu ku hogaamin karo hanaan doorasho, uuna lumiyey awooddii iyo aaminaadii uu kulankani isugu yeedhi karo. Waxa uuna weli yahay caqabadaha hortaagan doorashooyinka nabdoon, daah furan oo loo dhan yahay, ayaa lagu yidhi qoraalka. Waxay sheegeen inay aada u adag tahay in wadahadallo nabdoon lala galo ilaa Farmaajo lagula xisaabtamo ficilada ceebta badnaa ee uu ku diiday inay doorasho ka dhacdo dalka. Madasha ayaa ku baaqay in si deg dega Farmaajo looga wareejiyo hogaanka amniga dalka ka hor inta aan kulan kale la qabanin, iyadoo ciidamada lagu daabulay Gedo iyo garoonka Aadan Cadde ay caddayn u yihiin in Farmaajo uu ka faa'iideysanayo muddaxileedkiisa dhammaaday. Madasha ayaa sidoo kale u baaqay shir madaxeedka ay u dhan yihiin dhammaan saamileyda siyaasadda Soomaaliya, waxayna ka codsadeen beesha caalamku in si deg deg ay usoo farageliso xasarada siyaasadeed ee Soomaaliya. Guud ahaanba intaasi ayaan ku saafmeeraynaa warkeenii. Ku mahadsan idinla socodkiina.